Qaraha ama xabxabku waa khudaar ka kooban 92% biyo, ee isla markaasina leh faa'iidooyin caafimaad oo aad u badan, waxaana ka mid ah ka hortagga biyo yaraan ku dhaca jidhka, maxaa yeelay biyuhu waa kuwa joogteeya shaqada jidhka, waxayna caawiyaan hoos u dhigga cadaadiska dhiigga ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo lower blood pressure. Sidoo kale waxa uu horumariyaa wareegga dhiigga, waxaana uu caawiyaa caafimaadka wadnaha. Ha yeeshee waxaa laga yaabaa inuu caawiyo murqa xanuunka, gaar ahaan inaad cunto ka hor inta aanad samayn jimicsi jidheed. Qaraha ama xabxabku, sida baadhitaanada qaar ay sheegayaan, waxa uu yarayn karaa suurtagalnimada ah inuu qofka abbaaro xanuunka loo maara laayahay ee kansarka, taasi oo qofkana u ah faa'iida caafimaad. Dhanka kale, waxa uu ka qayb qaataa hagaajinta dheefshiidka cuntada si ku habboon jidhka, taasi oo qofka ka caawinaysa ama jidhka suuragal uga dhigaysa in si habsamina cuntada uu dheefshiido. Qaraha ama xabxabku waxa uu ka kooban yahay vitamins kala duwan sida vitamin A, vitamin C and B6. Sidoo kale potassium iyo magnesium ayuu ka kooban yahay, waxayna taageeraan caafimaadka guud oo ay ka mid tahay shaqada difaaca jidhka, caafimaadka maqaarka iyo shaqada neerfiska. Hagaag daawadayaal, haddii intan aad inala soo gaadhay waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan, balse mid xusuusnow, waa muhiim inaad isticmaasho cunto dheelitiran, inkastoo aysan suuragal ahayn marka aad Soomaaliya joogto in si full ah aad u hesho cunto dheelitiran, balse ugu yaraan isku day in qaar ka mid ah aad cunistooda qabatinto.